Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 4ta bisha Juun 2026. Qodobada wararka caalamka qaybtan ugu waaweyn akhyaarta hawada naga daawanaysa waxaa ka mid noqon doona Trump oo ku dhawaaqay arrin halisteeda leh, islamarkaasna sheegay in haatan wixii ka dambeeya aan Iiraan la qancin doonin, iyadoo warbaahinta Maraykanka ay haatan la soo toostay war ku aadan in Maraykanku laga yaabo inuu isku diyaariyo dagaal xooggan oo Iiraan uu la galo. Waa Trump oo xalay ku dhawaaqay in tanaasul badan uu u sameynayo Iiraan, dibna isaga riixayo in mar dambe la dagaalamo. Xaaladda Bariga Dhexe oo haatan cirka gashay iyo jawi dagaal oo haatan loo sii dhaqaaqayo ayaynu warkeena ku fiirin doonaa. Sidoo kale, mas-uul sare oo horey uga soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay sir weyn oo ku aadan damaca Iiraan tan iyo 1979-kii. Arrintani oo xasuusisay in Iiraan ay tahay geed aan jebin oo aanan liicin tan iyo 1979-kiina hal mabda ay ku taagan tahay, kaasi oo la xiriira sababta ay u dagaalamayso mar walba. Muxuu sheegay ninkani? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Wasiirka maaliyadda Israa'iiliyiintana caawa waa hadlay, isagoo caalamka ka yaabiyey, ugu horeyna ku dhawaaqayba in Daanta Galbeed la banneeyo, si loo banneeyana dadka la laayo, 1 milyan oo Israa'iiliyiin oo caalamka ka timidna halkaasi la dejin doono. Waxyaabaha yaab kale ee waalida ah ee Israa'iil ka soo yeeraya ayaynu warka ku fiirin doonaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanayso. Haddii aad YouTube nagala socoto, subscribe siiso channelka, like si aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad mahadsantaa asxaabteena Facebook, muuqaalkana share gareeya. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in isqancintii ay dhammaatay, in tuugtuugmadii Iiraan la tuugtuugayay ay dhammaatay, in wax walba ay isbedeleen, xaaladana haatan ay tahay in dagaal toosa la galo. Wuxuu Trump uu markaasi sheegay, sida warbaahinada waaweyn ee Maraykanka sida Axios iyo ay soo xiganayaan, in uu maanta diyaar u yahay inuu dagaal galo. Wuxuu yidhi: "Waan ka daalnay tuugmada Iiraan, iyaguna marba marka ka dambaysa wixii aan ka joojinay ayay sii wadaan. Sidaas daraaddeed ma noqon doonto in aynu intan ka badan aynu ka sii aamusno," ayuu yidhi markaasi madaxweyne Trump. Dowladda Iiraan ayaa markiiba waxa ay soo dhigtay barteeda Twitterka sawirro gantaallo waaweyn oo markaasi Khaatamul Ambiyaa ee qaybta ay Twitterka ku leeyihiin, iyadoo gantaaladani oo markaasi qaaradda adduunka la hoosgeeyey markaasi ay lagu dul qoray waxa loogu yeeray "Haddaba noo bilow." Waaye halkaas dagaal xoogana ka soo socda, xaaladuna ma fiicna caawa. Waayahay, qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa wasiirka maaliyadda Israa'iiliyiinta, ninka kakan ee markaasi aadka xag jirka u ah, ayaa waxa uu ku dhawaaqay, Bezalel baa la yihahdaa, in uu doonayo 1 milyan oo horta Israa'iiliyiina. Kow, 1 milyan oo Israa'iiliyiina waa inay soo diyaar garoobaan, ayuu yidhi, si Daanta Galbeed aan u geyno. Halkaas laba arrimoodba waan ka samaynaynaa, buu yidhi. Mid caalamka doonaya in Daanta Galbeed ay noqoto caasimadda dhul Falastiin la yidhaahdo, horta halkaasaan ku hanjabinaynaa. Waa siduu asaga leeyahay, tii Ilaahay meel bay taallaa. Tan labaad waxay tahay, buu yidhi, dadka joogana waa gaagoon tiraynaa, kulli waan isa saaraynaa, waa baabi'inaynaa. Marka wuxuu leeyahay waa in halkaa milyan la helo si loo badbaadiyo Israa'iil. Israa'iil waxay ku badbaadi kartaa in halkaa milyan oo qof la helo. Waa warkii ugu yaabka badnaa ee ka soo baxay qof Israa'iiliya, iyagoo daily ku hadla wax yaab leh, laakiin tani ay u muuqato inay tahay daahir shamis oo markaasi xuduudihii bini'aadanimada ayba ka gudbeenba ee nimankan Israa'iiliyiinta la yidhaahdo. Wuxuu sheegay in ay marar kala duwan isku dayeen, balse haatan ay tahay xilligii ugu dambeeyey ay baaqaasi u dirayaan dadka Israa'iiliyiinta ee adduunka ku nool inay deg deg isugu yimaadaan oo halkan loo soo guuro. Waa hagaag, waan soo koobaynaa. Marka qodobka ugu dambeeya, Brett McGurk Oo ah sarkaal hore oo Maraykan ayaa yiri arrimo kala duwan ayuu ka hadlay sarkaalkan. Horta marka aad fiiriso, waxa uu ammaan ugu qubeeyey Iiraan oo uu leeyahay mabda'eeda iyo waxa ay doonayso marna isma bedelaan. Iiraan waa Iiraan, mar walba heerka ay isla rabto ayay taagan tahay. Wuxuu marka taariikh ahaan usoo qaatay: waxaan dagaal kula jirnay Iiraan tan iyo 1979-kii. Mabda'a Iiraan weli isma bedelin, waa mid aan weligiis ka degin heerkii 79-kii uu joogay. Mabda'aasi marka laba ku dhisan yahay, laba arrimood. Kan koowaad waxay tahay in Maraykanka laga saaro Bariga Dhexe, isla markaasna oo laga waayo axad Maraykan iyo markab uu leeyahayba dhulka Bariga Dhexe gebi ahaanba. Sidoo kale mabda'a labaad ay leeyihiin Iiraaniyiintu waa in la waayo oo la tirtiro waxa loogu yeero Israa'iil. Ma arkaysaa? Labadaas ayay ka midaysan yihiin. Sidaasi daraaddeed labadaasna annaga nooma cuntamayaan. Waa in Trump uu deg deg dagaalka ugu noqda, ayuu yidhi Mr Pete oo markaasi isaguna hadlayay. Ayatollah ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin aan ka sokoynin kuwii markaasi 79-kii joogay oo markaasi dalkaasi la wareegay. Wuxuuna sheegay in awood ahaan Iiraan mar walba ay isdhisto si ay ugu dhacdo awoodahani waaweyn ee Maraykanka iyo Israel, sida isagu uu qabo oo hadalkaas aragtidu dhigay. Waana xilli Trump caawa uu ku dhawaaqay inuu u noqonayo dagaalka, Iiraanna dulqaadkeeda uu ka dhammaaday oo haatan ay tahay in qancin dambe uusan samayn.